Runtii waa xus aad u weyn oo lagu xusayo sida shacabka Turkiga ah ay u difaacdeen dimuqraadiyaddii iyo nidaamkii cadaaladda lagu soo doortay oo ay isaga celiyeen afgembigii dhicisoobay. Runtii waa wax lagu bogaadiyey shacabka Turkiga awooddaa weyn ee ay u yeesheen inay ilaashadaan xukunkooda, taariikhdooda iyo taariikhda ummadaha adduunyadana meel weyn ka galay. Marka waannu u joognay, way noo muuqdeen sida shacabkaasi u istaagay oo uu uga hortegay dadkii doonayay inay xukunka boob iyo hub iyo qori ay ku qaataan. Marka munaasabaddaa waxaan u hambalaynayaa shacabka Turkiga ah iyo shucuubta saaxiibadooda oo ay ugu horreeyaan shacabka Soomaaliyeed oo garab istaagay dimuqraadiyadda Turkiga xilligaas adag ee ay maraysa.
Maxaan ka baran karnaa nafurnimada ay sameeyeen shacabkaas?
Waxaan ka baran karnaa marka koowaad inaynu ku dadaallo inaannu jidka dimuqraadiyadda aynu qaadno oo aynu soo dooranno madaxdeenna, kadibna aynu difaacno dimuqraadiyaddeenna, aynu ka difaacno cid kastoo xadgudub ku noqoto. Soomaaliya waxay leedahay taariikh runtii nasiib darro ah oo in xukunkii dimuqraadiga ahay ay xoog kula wareegeen ciidan militari ah, dhibaatadii ka dhalatayna weli diifteedii ee shacabka Soomaaliyeed ka sii muuqato.
Dib u doorashada madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan saameyn intee le'eg ay ku yeelan kartaa?
Madaxweyne Erdogan waa qof saaxiib la ah Soomaaliya. Xilli aad u adag, duruuf adag Soomaaliya ay ku jirto, caalamka uu ka sii jeedo, ayaa isaga iyo qoyskiisa iyo dowladdiisaba ay ku soo dhiiradeen inay u yimaadaan dadka Soomaaliyeed si ay u gargaaraan. Imaashihii maalintaas ay yimaadeen iyo joogitaankii inta ay sii joogeenba isbeddel aad iyo aad u weyn ayay ku sameeyeen xaaladda dhaqaale iyo xaaladda waxbarasho iyo xaaladda amni ee dalkeenna Soomaaliya.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.